Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan, waxaan ka taxsiyeynaynaa geerida xanuun kale ee runtii ku timid ugaaskeenii. Ugaaskeenii wuxuu ahaa ugaas dhammaan ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda caasimaddan degta. Way ahayd taxsida inaan soo horumarno, laakiin maadaama gogoshu taale, waxaan isdhehaynay dadka kale ha cidbinine, bal taga. Daahidda aan soo daahnay intaasay ahayd. Dadkana waa soo dirayna, waana soo sagootinayna, waana sii sagootinayna oo amnigoodaan sugayna, waa ka shaqaynaynay. Marka tolkiyow, waxaan leenahay nin adagaa naga baxay oo ugaas ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu asagana jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Intii dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed uu adeegay oo uu ummaddan isku keenkeeda iyo xalkeeda iyo nabaddeeda ka soo shaqeeyeen, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu aakhira uga hormariyo. Innaguna waxaan duca unbaan maanta tari kartaa dhammaanteen, aan tari karnaa dhammaanteen inaan tarna unbaa muhiima. Ilaahay ha wada naxariisto. Meel kastoon joogno, ninku ugaas uu ahaaye, taxsidan hadday dhammaato keliya aan looga tegin, in sidaasoo kale sanad kasta la xuso oo maaragtay loo duceeyo oo la isxasuusiyo inay muhiim tahay. Runtii dabcan adduunka waa laga wada tagayaa, laakiin qofkii inta la xasuusto, la isugu yimaado oo loo duceeyo, intaanoo muslimiina oo af kooxa kooxa u maahayo u duceeyaana nasiib leh. Ugaaska marka waxaan leenahay Ilaahay ducadaasna ha u aqbalo. Tolkay qaraabadana waxaan leeyahay Ilaahay mid kuwa kale oo haray, kuwa nabadoonno iyo ugaasyo ka khayr badan iyo kuwa lamida Ilaahay ha inkaga dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo nin dhuuntay, uusan noqon nin dhiman.